Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay qalinjebinta ardayda ka aflaxday jaamacadda Burco, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ka qaybgalka munaasabaddan loogu fooladaynayo ardayda sannadkan ka qalin qorantay jaamacadda Burco oo dhammayd 576 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Madashaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaarkood, xildhibaanno, madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Burco, Togdheer, aqoon-yahan, salaadiin, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Burco Nuur Ciise Liibaan, Faarax Yuusuf Xadhigle oo ku hadlayay magaca boodhka jaamacadda, Axmed Cabdi Xirsi oo ku hadlayay magaca ardayda qalin jabisay ayaa ka warramay sooyaalka jaamacadda ay soo martay iyo ardayda aflaxday waxyaabaha laga rabo ee hor yaalla.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa ku hor fadhiya oo halkan ka qalin jebinaya 576 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee ay jaamacadaha tacliintoodu ay ku baxdo. Waxa aan doonayaa in aan halkan ka caddeeyo, anigoo raacaya shuruucda dalka u taalla ee waxbarashada iyo shuruucda u taalla jaamacadda, ardayda maanta halkan fadhida oo aan jecelahay inay istaagaan in ay mutaysteen inay qaataan shahaadadaadka kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Ardaydaasi markii aanu eegnay shuruucda dalka u taalla, markii aanu eegnay waxbarashadii ay ku soo jireen, markii ay ka markhaati kacday kulliyadaha hormoodadoodu, markii aanu registrarka jaamacadda ka hubinnay, waxay maanta mutaysteen oo aan aniguna markhaati ka ahay inay qaataan shahaadadii ay u qalmeen.
Guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan Saleebaan Dirir Cabdi, maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Hiiro, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim ayaa dhankooda iska daba maray ahmiyadda iyo waxtarka bahda jaamacadda Burco ay qaranka ku soo kordhiyeen. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriyo Toorno iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee lagu baritaaraya tacliinta waddanka.
Maanta waxaynu isugu nimi uun inaynu u hambalyeyno ardayda halkan ka qalinjabinaysa oo aynu leenahay Ilaahay tacliintaa aad barateen ha idinka dhigo mid naftiinna iyo diinta islaamka iyo dalkeenna iyo qoyskiinaba anfacda. Waxaanu leenahay waannu idiin hambalyeynaynaa, farxaddaa waannu idinla qaybsanaynaa, idinkuna inaad qaranka wax ku soo biirin doontaan waa ku soo biirinaysaana waa laydinka fadhiyaa. Waa 600 oo qof oo mutacalimiina ku soo biiray Somalilan, gobolka Togdheerna iyo Burcana ka qalinjabiyadoo degan. 600 berriba waa inay nolosha wax ka beddelaan, toodiina ka beddelaan, ta dalkana ka beddelaan.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maanta jaamacaddan Burco tirada ardayda 573-ka ee ka qalin jabinaysa ee hablaha iyo nimadaba isugu jirta. Waxaan leenahay marka ugu horraysa iyaga iyo waalidiintoodii soo barbaariyeyba, macallimiinta jaamacadda soo diyaariyay ee macallimiinta u ahaa ee wakhtiga badan ku lumiyey, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Allah idin gargaaro, mustaqbal wanaagsan. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa tirada hablaha oo maanta aad iyo aad u korodhay. Halkudhegga maanta jaamacaddu ay qaadatay ee la yidhaahdo nabadda inay tahay arrin qaali ah, in ay tahay aadamaha nool furaha noloshiisa. Burco maanta marka hadday hooye iyo aabbaba ka ahayd nabaddii iyo horumarkii iyo aasaaskii iyo hormuudkii, nabadda maanta jaamacaddu ay qaadatayna cidda laga sugaya waa Burco. Halkan waxayn ka tacsiyadaynaynaa Cali Nuux oo saaka halkan yimi, isagoo halkan doonaya inuu inantiisii kala dabaaldego dhallinyarada halkan fadhida, maxaanku dhahdaa, farxaddii wanaagga soo barbaariyey, soo dhaqaaleeyey, soo hubiyey, geeridii baa ku timi. Waxaan leenahay markaa isaga Cali Nuux Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsana ha ugu deeqo.
Xamde Cali Nuuxna iyo faamiliga reer Cali Nuuxna dhammaantiin waynu wada tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idin siiyo, geeridii xaq ahaabaa u timi. Xamda oo maanta geeridaasi ay ku timi, waxaan halkan ka sheegayaa wasaaradda daakhiliga ayaan ka shaqaalaynaynaa iyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin qoratay jaamacadda Burco.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii qalin jabisay, waalidkood, macallimiintoodii, jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka oo dhan inaynu maanta inoo soo baxeen 600 ku dhowaad dhalinyaro ah oo cilmi ku habaysan oo aqoon kala gaargaara leh oo dhammaantood dalka wax u tari doona. Intii ka soo shaqaysay iyo jaamacadda waan mahadnaqayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray aabbo maanta ku geeriyooday hoolkii ay ku qalin jebinayeen ardayda ka aflaxday jaamacadda Burco oo ay inan uu dhalay ka mid ahayd ardayda ka qalin jebinaysay jaamacaddan.
Tii Ilaahayna meel bay sii taallado, haddana horkii geeri baynu ugu nimidoo tii bini aadmigu ugu murugo weynaa ugu cuslaabaa timid. Ilaahay isagaa subxaanulqaadirah oo amuuraha iska leh, labadaba Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Too inoo keenaba isagaa awoodda leh, mar walba Ilaahay tuu keenaba waynu qadarkeeda ku qaadanaynaa. Waxaynu mudnaanta siinaynaa tacsida, waxaynu dhammaan u tacsiyadaynaynaa qoyskii ay naxadaasi ku timid ee waalidka Cali Nuur uu ku geeriyooday hoolkan iyo gabadhiisii maanta qalin jabinaysa ee farxadda kusoo toosay. Qoyskaa Ilaahay haddana uu duldhigay murugada waa la qaybsanaa dhammaanteen, waayo waa qadar Rabbi.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa sheegay in wadahadal iyo isku tanaasul lagu waajihi doono danaha qaranka iyo xaaladda qaranku maanta marayo.
Anoo magaca qaranka ku hadlaaya, qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan, waxaa inoo ballana dhibaato kastoo dhexdeena ka timaada inaynu ku raadino, inaynu ku xallinno arrin nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul. Waa marka koowaad, wixii diinta islaamku ina fartay ee Ilaahay uuna yidhi ha yeelina, xataa qur-aanka waxaa lagu sheegay hadduu waalidkaa ku yidhaahdo wax diinta ka baxsan yeel, inaad ka yeelin. Marka waxa inaga reeban wadahadalka wax diintu reebtay oo diintu xaaraan ka dhigtay oo mamnuuc ah inaynaan inagu bedeli karin oo inaan xalaalayn karin. Waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi nafta bini'aadmiga diliddeedu way idinka reebanta, waa xaaraan. Dantuna waxay idinku jirtaa haddii qof la dilo in qaatilka loo dilo oo loo qisaaso. Ilaahay wuu ku sii daray oo inuu soo sharxo, wuxuu yidhi in laydin qisaasa dantiinna iyo nabaddiinna ku jirta. Inta kasta kow waxa iyana aanan awood lahayn dowlad ahaan iyo qof ahaan inaad oggolaato in distoorka toos loo jebiyo oo wixii Somalilan ay ku heshiisay ee distoorka inaga dhexeeya ah in la idhaaha la ilaaliyo. Qof kasta oo Somalilandara oo qaangaara oo diintu sheegtay inuu xilosaamad yahay, waxaa ku waajiba waxaa lagu heshiiyey ee ah cahdiga dalku wada galay in la ilaaliyo. Waxaynoo ballana inaynu wax walba nabad ku raadinno, gaar ahaan dowladdana dulqaad badan looga baahan yahay, gaar ahaan madaxweynaha oo xilka lagu soo ururiyana ay i saaran tahay dulqaadka u badan iyo dhowridda badan.
Madaxweynaha Somalilan ayaa u mahad celiyey bulshada gobolka Togdheer sida qiimaha leh ee gobolkan ugu soo dhoweeyeen.
Waxaan ku xigsiinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer. Mar walboon imaadaba xamaasad soo dhoweyna iyo kalgacal badan iyo niyad furan oo caado idiin ahayd oonu in badanoo horena kala kulannay. Shalay aniyo waftigeyga ilaa intii aanu nimid sidaa noo soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa inaad u dhabar adeegaysaan culayska uu leeyahay shirkii Kulmiye oo halkan lagu qabanayo, oo dad badan badan oo magaalada ku culaysa imanayaan, oo ilaa inta hudheeladii la buuxiyey aqalladii aad uga baxaysaan oo aad soo dhoweynaysaanna aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waa wixii aan u dooran inaanu imaadno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyinka guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco, halka bahda jaamacadda Burcana shahaado sharaf ay ku maamuuseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaha iyo shakhsiyaadkii gacanta ka geystay horumar jaamacadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismo weyn oo bilic leh oo lagu soo kordhiyey xarunta jaamacadda Burco. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.